Guddida joogtada ee golaha guurtida Somaliland ayaa maanta u yeedhay taliyaha guud ee laanta socdaalka ee Somaliland. Saacado badan oo ay warbaahintu dabadjoog ka ahayd markuu shirkaasi soo gabagaboobay, waxaa warbaahinta sida wada jir ah ula hadlay guddoomiyaha guddida joogtada ee golaha guurtida Somaliland iyo taliyaha guud ee laanta socdaalka Somaliland.
Guddiga joogtada ee goluhu sheegay xog waraysigaas baa maanta laygu yeedhay. Wixii xog ahee qaranka uga baahnaayeen goluhu, maanaa ciidanka uga baahnaayeen socdaalkan waan siinay, waana ku qanceen si wanaagsan, waana ku faraxsannahay inaan danaha guud iska waraysanno maanta iyo maalmo kaleba. Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa dadkii dalkooda wada ilaashada, is-ogaalla ku ilaashada ee nin waliba la socda wixii soconaya ayaa Ilaahay ka rajaynaya inaanu ahaano ee qaranku gartaan ama dowladdu garato. Sida ku hore loo raafin baa loo raafayaa markii loo baahdo.
Bas wey.
Qorshayaasha wax badan baa xagga hoose yaalla oo aan miiska dusha lasoo dhigay.
Waanu isxoogaal waraysanay, warbixin wanaagsan oo dhinacyo badan taabanaysa ayuuna siiyey. Wixii aanu isku waraysanay amaanu ku kulannayna, insha Allah haddaanu guddigii joogtada golaha guurtida nahay, waxaanu gaadhsiin doonaa goloweynaha si hawlshii looga baahnaa looga fushado. Marka aad iyo aad baanu isu fahnay, waananu wada shaqayn doonaa insha Allah. Adigu waxaanu ka wada hadalnay, golahaanu ka sheegi doonaa, si wanaagsan baanaanu isu waraysanay. Adigu arrimaha dalka ayuun baanu ka wada hadalnay, wixii isaga oo qaabilsanaa golahana waanu geyn doonaa insha Allah.
Xamse Cawke, Sahan TV, Hargeysa.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Macmil, ma ogtahay shirkadda Dahabshiil ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel? Weliba Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadba. Haddaba sidee ayuu u shaqaynaya applicationka Dahab Plus? Google App Store-ka ama Play Store-ka moobilkaaga, kadibna raadi Dahab Plus. Marka uu kuu soo dego, isdiiwaangeli adiga oo raacaya weydiimaha isdiiwaangelinta. Ugu horrayn ku qor nambarkaaga Somtel, emailkaaga, samaysana password kuu gaara. Ugu dambaynna geli nambar sireedkaaga eDahab. Intaasi kadib caadi ayaad u isticmaali kartaa adeegyada ku jira applicationka Dahab Plus, adigoo lacag u diri kara qof kale, wax ku iibsan kara, xawlaad dibadeed samayn kara, lacag dhigan kara, kalana bixi kara akoonkaaga Dahabshiil. In ka badan 126 dolar oo caalamka ah ayaad si toosa xaddi kasta lacag ugu xawili kartaa abka Dahab Plus shirkado iyo shakhsiyaad intaba. Adigoo isticmaalaya abka Dahab Plus waxaad adeega Dahab Bay lacag ugu diri kartaa kuna maamuli kartaa in ka badan dhowr account. Adeega M-Pesa ee dalka Kenya ayaad isagana lacag ugu xawili kartaa xaddi kasta, adigoo la socon kara dhammaan dhaqdhaqaaqyadaada maaliyadeed ee eDahab iyo bangigaaga. Adeegyada Somtel ayaad iyagana ka helaysaa abka Dahab Plus, adigoo dhammaanba xidhmooyinka ku hadalka, adeega Muraad iyo internetkaba kaga dhex shuban kara xaddi kasta iyo xilli kastaba. Dahab Plus waa koobista adeeg kasta iyo xafidaad fudud. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.